Bismillaah, shirkayagan wuxuu daaran yahay maanta halkan aanu isugu nimi haddaanu nahay ganacsatadii dalka, gaar ahaan sekatarada ama qaybaha kala duwan sida dawooyinka, dhismaha, bagaashka, spare partka, sidii aan u qiimeyn lahayn ama aan u taageeri lahayn go'aanka ah in la dhimo ama la khafiifiyo kharashaadka ama culaysyada saaran ganacsatada ee ka saaran dhinac walba, xagga dekedda iyo xagga shipping line-ka, si dekedeennu ay u noqoto deked efficient oo alaabta ama badeecada ka soo degaysa la tartami karto dekedaha jaararka, gaar ahaan waddanka Itoobiya ee aynu u soo populationka faraha badan ku nool yihiin aynu dekedda u nahay, si aan laynooga sad badsan ayaa ay taageersan ay daaran tahay. Waxaa kale oo arrintani ay daba socotaa shirar badan oon wada gallay dowladda oo lagu tusaaleynayay inay kharashadaa aada u dhinto. Kharashadaas iyo kala duwan ay dowladdu looga cawday waxaa ka mid ah shipping line-ka. Shipping line-ku bilowgii waxay ku bilaabeen lacag aada u yar ayay DO-ga ku bilaabeen intii beri wakhtiyadii hore ee konteyneradu yaraayeen. Runtii waanay ku kalsooneen ama intaasaabay maaragtay ku niyad samaayeen. Qolada shipping line-ku markii Ilaahay konteyneradii u soo bediyey, waxay gaadheen heer ay markii hore ku qaadi jireen $20 containerka, iminkana ay marayaan 85 ilaa 155. Waxaad moodaa day by day inay sii kordhinayaan haddana, oo maalin dhowr bilood ka hor waxay ku dareen oo soo jeediyeen in $30 per container ay ku daraan. Waxaase ka hor joogsaday oo arrintaa ay diiday dowladda. Waxaad mooddaa inaanay xukunba ama xakamaba lahayn qolada shipping line-ku oo ama wakiiladu shipping line-ka wakiiladoodu. Markaa waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa sidii odayaashii iga horreeyeyba ay soo jeediyeen tallaabadaa dowladdu qaaday ee kowda ah, kuwo kalena aanu ka rajaynayno inay dhinacyada kalena farageliso oo ay dekedda wixii culaysa saaran kaga dhinto. Waxaa kaloonu sheegaynaa dadweynaha, ganacsatadu waxaad moodaa in dowladduna ay u aragto niman xaggooda uun culays maaragtay saarayo oo aan waxba cashuur bixin, dadweynahana waxay u arkaan niman wuxuu raraya. Ganacsatadu sideedaba waxa weeye sidii ninkii layidhi hashama laba gacmooshaa dilayoo laba dhinac walba, macnaha dhinacna uma fayooba. Ganacsatadu waxa weeyaan nimankaa Ilaahay ummadda u diray ee meel walba wax uga keenaya, dadkana u danaynaya. Waxay ugu danaynayaan kiishka sonkore nin keliya ma keeno, 10 nin baa keena ama 20 nin baa keena ama 20 kambani baa keena. Hadduu nin quri qaaligareeyo wixiisa, intii kale ayaa jebinaysaa. Hadduu caalamka $1 ka dhaco, wuu ka dhacaya. Markaa dadweynuhu ha u arkaan inaan ganacsigu aanu wax la iska saarsaare ahayn ama maaragtay nin waliba wuxuu doono uu qoondaystee, uu tartan jiro, tartan xora. Tartan xora micnuhu waxa weeye caalamku maalinba sixirka wax maraya ayuunbuu sixirka ayuunbuu suuquna maraya, ninna meel iskama goosan karo. Marka waxa weeye intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baan dowladda u hambalyaynaynaa. Tallaabadan keliyana yaanay noqonine, sektarada kale ee culeysyadu ka jiraanna waa in la farageliyaayo. Cabashadu kumay ekayn intan oo keliye, kuwii kalena waa wax laga qabtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.